Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu kusoo qaadanayno waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, oo isagu samri waayey, qancila caawana ninka ilmadu ka qubanaysa isaga ah, oo horeyna markaa looga taag waayey. War Xasanow, Jubbaland waa kaa awood weyn tahay. War Axmed Madoobe waa kaa awood weyn yahay. War laf kaa weyne way ku jabisaa. War ka joog. Oo aynu ogeyn horeyna marka ti u dhacday iyo dhirbaxshadii ku dhacday oo ciidankii qarankii Soomaaliyeed ay ku ceeboobayeen, iyagoo kumaankuna markaa oo gacmaha kor u taagay oo waxbaa baallahayga yaacayna markaa ay ku dhacday ay waddanka Kenya galeen. Xasan Sheekh Maxamuud intii kadib wuu soo xariiftamay, wax badan buu soo sameeyey, meelo badan buu kasoo dhacay. Asbuucan oo dhan marka waxaa jirtay in ciidamo lagu soo daldalayey ama lagu soo daabulayey deegaankii beeshii Mareexaan, oo la rabay markaa in weerar hal mar jug ah lagu qaado dowladdii Jubbaland. Videogan aad hadda halkaa uga jeedaan oo halkaa inooga muuqda waa Cabdirashiid Janan iyo markii uu imanayay. Markaa ciidamada ayaantaa dhanba way soo daldalmayeen, meesha waa lagu soo waday. Markii uu yimid ayaa ay xabadii bilaabantay. Haddii ay xabadii bilaabantay marka maxaa dhacaya? Dee waxbaa baallahayga yaacay iyo sidii caadada ahayd, ilaan ciidanka Jubbaland iyo ciidankan Xasan Gurguurta wado ama dowladdii federaalku ay keentay ma isku qalmaan, isku tababar iyo isku aragti iyo isku tayo iyo geesinimo midna ma ahan, oo ma la iska keeni karo. Dee nina waa nin ciidan lagu soo talagalay oo loo soo tababaray oo nin adaga oo dagaalyahana, midna waa ciyaalkii dee markaa Xasan Sheekh Maxamuud reerihiisa ama magaalada igu iska ganacsanayay oo lasoo qaado qabiil ahaan markaa lagu soo geliyey. Waxay ahaataba ciidanku ciidan Soomaaliyeed ayay yihiin, geeskay rabaan ama meeshay rabaan kasoo jeedaan, oo weliba baajkii calankii Soomaaliyeedna uu markaa garabka ugu dhegan yahayba. Ciidankaas markii ay maanta weerarka soo qaadeen, markiiba waa lagu galgashay oo waa lagu kala yaacay. Waxaa dhacday in ciidankii iyagu oo gacmaha kor u taagay oo qaylinaya oo markii la wareystay taagan: "Maxaa idin soo watay? Xasan Sheekh Maxamuud baana soo diray. Miyaydaan ogeyn in meeshan ciidan kale oo Soomaaliyeed oo maamulkii Jubbaland uu joogo? Gacanta maxaa idinku dhegan? Waa calankii Soomaaliya. Annagana maxaa noogu dhegan? Waa calankii Soomaaliya. Sidee ayaad markaa ciidan kale oo Soomaaliyeed weerar ugu soo qaadaysaan?" Meesha waxaa ka socdaa marka hawl inkaaran oo dhib badan ayaa meeshii ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ka go-an oo ku taagan isaga waa in uu gebi ahaanba markaa la dagaalamaa oo uu baabi'iyaa, isaga oo qabiil ku duulaya wax la dhaho beel Daarood oo maamulkii Jubbaland iyo maamulkii Puntland ah. Hubka haddaba maalintii doraad ama maalin shanaadii ay maamulkii Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dowladdiisi ay ku qabatay gacanta oo ay haysay waa hubkii markii uu soo dhawaadayba asbuucyadan ama muddadanba markaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamo soo bulayay oo uu hilmaamay sheekadii waagii ku dhacaysay iyo waxbaa baallahayga yaacay. Wuxuu aaminay marba haddii hub markab dhan oo hubi kuu soo dego oo weliba beeshaadii ay kuu keento hubkan oo iyagu ay iska leeyihin, ilaan hubkaa Turkina shaqo kuma lahan, cid kalena shaqo kuma lahan, waa Xasan Maxamuud iyo koox ganacsato isaga weliba reer ahaantiisa hoose ay hubkaa lahaayeen. Balse Ilaahay baa xaq qaada. Hubkaasi markii uu soo galay xeebtii Soomaaliya, dee Puntland baa gacanta ku dhigtay oo meel walba ama berri haddii hub ka soo galo oo laysdhaho yacni kaasi sharci darrada ku socda ee la raba hadhow in dadka lagula dagaalamo, halkan Mareexaan baa jooga, xagga Dhulbahanta iyo Warsangel baa jooga, dhinacan waxaa jooga Majeerteen, dhinac walba ama bad ama berri ha noqoto, reerkan Ilaahay meel walba uu dhigay ayaa meeshii jooga. Hubkii markaa markabkii la qabtay waxay ahayd waa ultimate attack ayay ahayd oo markaa la rabay in Axmed Madoobe lagu weeraro oo Jubbaland markaa gebi ahaanba inta gacanta lagu qabto la dhaho gacanta ayaanu ku haynaa. Balse waxaa alxamdulilah Cid Cabdullaahi Deni saluud ayaan ku taagay markabka aad qabatay oo maanta hubkiisii uu Puntland yaallo waa hubkii markaa Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagalay inuu kusoo weeraro Jubbaland. La dagaalanka markaa isagoo qabiil wado ama dagaal qabiil ku duulaya oo Daarood nacayb uu wado uu rabay inuu Jubbaland ku weeraro. Balse arrinkaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdii Puntland ayaa markabkii markaa iyagu la wareegay oo gacanta ku qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud marka maxaa u yaalla? Ciidankii alreadyba wuu keenay oo meesha waa ay joogeen. Inuu dagaalkii markaa bilaabo oo uu qaado ayaa uu ku qasban yahay oo ciidamadii markaa meeshii ay ka dagaalamaan. Horgalkan markaa kasoo jeeda beeshii Mareexaan oo ah horgal iimaanka beelay oo isaga haddii la dhaho wargalnimo lacag ku qaadanaya oo aan waxba kala jeclayn ayaa markaa muddadanba lasoo dhisayey oo maantana lasoo diray. Markii uu soo diray maxaa dhacay? Ciidamadii meeshii de waa lagu galgashay. Maxaabiistii Xasan Sheekh Maxamuud laga haayana waa 17 maxbuus oo maanta markaa dagaalkii lagu qabtay. Yacni ciidamadii markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsaday.
17 ka mid a ayaa hadda gacanta lagu hayaa oo ciidankii Jubbaland ayaa gacanta ku haya. Bal taliyahan iyo maanta hawsha markay dhacday meesha wixii ka dhacay aynu isla aragno.
Waa haynaa xarunta degmada Beled Xaawo, anigoo Canjeexa hees laguma qaban meeshii nabeeban mas-uulka nagana waa Farxaan degmada Beled Xaawo. Annagaa hayna maanta xarunta 2 nin oo ayagaan gacanta ku hayna.
Waa taliya Canjeex oo markaa xaruntii Beled Xaawo ama degmadii xarunta Beled Xaawo markaa isagu taagan oo sheegaya meeshan dee faataxa laguma qaban, dagaal baa lagu soo qaaday, waa lagu guulaystay, maxaabiisna marka waxbaa baalahayga yaaca ayaa ka dhacday oo gacanta loogu hayaa. Oo horgalkii jananka ahaa ee watay ee Cabdirashiid Janan aaway? Waa uu fakaday oo xabaddii markay bilaabantay isna waa gaariga uu wato iyo orodka uu qaaday busta keliya ayuubaa markaa loo jeeday. Waaya.
17 nin oo ayaga maxaabiis ah saakii hadda wareejinaya saldhig wareejinaya istaakaha waa kana ku qabas gobol gobol ayaa khatarta.
Guul iyo gobonnimo ciidanka xoogga Jubbaland, saluud ayaa idiin taagay. Weligiin iyo allihiinba dhulkiinna iyo dowladdiinna iyo maamulkiinna ilaashta. Tuugadan isa soo bahaysatay oo maalin walba markaa nin horgala inta ay soo isticmaalaan weerarka soo qaadaya ma joogsanayaan. Oo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa uu Jubbaland isagu sheegto oo u dhaho markaa anaa iskale Jubbaland, Xasan Sheekh Maxamuud joogsan maayo. Habeenkii xalay ahaa ee tegay taasi. Mar walbana waxaa ka go'an Xasan Sheekh Maxamuud maray ahaataba inuu awood ku qabsado maamulkii Jubbaland. Waxa uu isticmaalayaa oo iyaguna caawa ilmaday xaaska daadinaya waa horgalkii weynaa ee Horgal Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Khaatumo State, oo ah horgal sida caadada ah. Haddaadan ogeyn Firdhiye inuu horgal yahay, Firdhiye waa horgal, waa ragga iyagu markaa waxa uu ka mid yahay saxeexay in maamulkii Jubbaland weerar lagu qaado oo uu Xasan Sheekh Maxamuud la wareego, in Puntland la burburiyo oo uu Xasan Sheekh Maxamuud la wareego, in gebi ahaanba wax Daarood la dhahaba Soomaaliya laga baabi'iyo oo laga tirtiro. Firdhiya ragga lacagta ku qaatay ee booskana lagu siiyey ayuu ka mid yahay, waana munaafiq, waa horgaltaasi. Haddii aadan ogeynna haddaba ogow, dagaalka Jubbaland maanta lagu qaaday ragga saxiixa ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid a waa marxuumkii Xamse Cabdi Barre oo isaguna caawa oohintu ay ka dhammaatay, maadaama oo filinkoodii ama qorshahoodii markaa u socon waayey. Waxaa kaloo ka mid a waa kuwo badan oo markaa iyaguna marxuumno ah ama horgallo ah oo Xasan Sheekh Maxamuud kabaha u leefleefa oo beeshii Majeerteen markaa uba badan oo filagu dhiig la wada jooga. Horgalladu way badan yihiin, balse waa lasii kala darajo weyn yahay. Hadda waxa ugu darajada weyn waa ra-iisul wasaare Xamse oo isagu wax Daarood la dhahaba aan aaminsanayn oo raba Jubbaland iyo maamulkii Puntland in la baabi'iyo, iyo horgalkan Firdhiye oo isaguna ugu talagalay gebi ahaanba wax Daarood la dhaho markaa in la baabi'iyo oo Jubbalandna ay baaba'do, Puntlandna ay baaba'do, isaguna horjooga Xasan Sheekh Maxamuud markaa u jooga maamulkii Khaatumo State uu noqdo, hawshana inay saa ku dhammaato. Balse taasi waysan suuro galayn oo marba haddii uu Siciid Cabdullaahi Deni joogo, dee Siciid Cabdullaahi Deni meel uu joogo Firdhiye markaa ma soo ag istaagi karo. Axmed Islaam Madoobe, odaygii Daarood, meel uu joogo Firdhiyana markaa ma soo ag istaagi karo, oo dee nin aqoontoodiina lamaahan, yacni waayo aragnimada ay dowladnimo iyo xukun iyo siyaasadna u leeyihiin nin markaa lala barbardhigi karo ama la akeeni karo ma aha isna. Haddii maanta marka maxaa dhici lahaa? Bal imagine haddii meesha uu marka Siciid Cabdullaahi Deni maanta taagan yahay, haddii uu Firdhiye madaxweyne xagga ka ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Hubkaa hadda ay Puntland qabatay waa lasoo fasixi lahaa, ciidamadana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dari lahaa. Waxaa la dhihi lahaa weerara Jubbaland oo dadkan hala baabi'iyo, deegaanka Daaroodna hala baabi'iyo. Waa fikradaha uu markaa Firdhiye aaminsan yahay, horgal Firdhiye. Waa hagaag, maxaa dhacay haddaba? Bal videogan aynu isla aragno iyo ciidamadii Jubbaland iyo ciidankii oo iyaguna markaa ku baashaalaya guulihii waaweynaa ay maanta gaareen. Sawirka aynu hadda ujeedno waa ciidankii soo majeestayaasha ahaa, geesiyaasha ahaa ee maamulkii Jubbaland oo maanta markii ay qarramsadeen ama gebi ahaanba ay soo afjareen ciyaalkii yacni shuftada ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo horgallada kale ay meesha isugu keenkeeneen, guushii markay ka gaareen waa ujeeda. Waa nimanka hadda quruxda iyo sharafta iyo waxa ka muuqdaa ujeeda. Nimankaas miyaa niman markaa gurigoodii iyagu waxba ka dhicin waaye oo Al-Shabaab iska dhicin waayey oo maalin walba waxbaa baalahayga yaacay ay ka yeerayso ama ay ku dhacayso? Ma nimankaaba iska dhicin karaan? Waa maya. Laakiinse Axmed Madoobe waxau sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud ilaa uu Jubbaland gacanta ku qabto oo uu wax Daarood la dhahana meeshaa markaa kala wareego uu ka baabi'iyo, marnaba ka nasan maayo. Intay taasi ku jirtana Axmed Madoobe, odaygii Daarood, isaguna ama 100 sano Ilaahay cimrigiisaa gaarsiiyo ama 50-ka sano ee markaa soo socda, Axmed Madoobe meeshaa waa uu fadhin.
Dadkiisa haddii uu waxyeelo iyo haddii uu dhibaateeyo, waa mid markaa taasi gudihii oo waa lagula xisaabtamay haddii uu qalad markaa sameeyo. Balse foostadan lasoo riixay iyo munaafiqnimadan iyo deegaanka la rabo markaa in xoog lagu qabsado, marnaba taasaan cidi kaga soo horjeesanaynin oo lagu taageeraya. Waxaana halkan ugu mahad celinayaa mar labaad uun leeyahay aad ayaad u mahadsantahay, waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta hadduusan Siciid Cabdulaahi Deni joogeenna, Axmed Madoobe keligiis ayaa cidlo ay bahalladaasi ku heli lahaayeen oo ku cuni lahaayeen. Balse alxamdulilah, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa jooga, Axmed Madoobe ayaa jooga, xaaladdu way sugan tahay. Horgallada iyo munaafiqiinta markaa iyagu beeshii matalaya kuwaasaa ka hor jooga Jubbaland iyo Puntlandba iyo beesha saamiqaybsiga siyaasadeed ee waddanka ku lahayd. Haddaysan labadaa nin joogin maanta, Xasan Sheekh Maxamuud wax walba markaa waa uu samayn lahaa. Waa hagaag. Halgamayaashii iska baashaala baashaala waa idin gaartay, waa guulay gaareen, waa hawl ay kasoo shaqaysteen, awooddoodii ayayna tuseen marka.
Hadda saldhigga degmada taagan. Waana ciidamada Jubbaland waaye. Ay, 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 ay.
Waa magaaladii Balad Xaawo iyo xaaladdu markaa sida ay markaa ku sugan tahay. Waa ciidamadii Jubbaland ee dallada ku boodayey ee aysan cidi ku hortagi karin, ee birta liqayey, ee wax walba liqayey, oo markaa magaaladii intay soo galeen meel walba iyagu markaa gacantii ku qabtay. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsaday iyo horgalkii hor ordayay iyo aaway bustooda ayaa markaa dadka ugu wardambeysay. Horta ninkii Cabdirashiid Janan ahaa iyo meesha uu maray oo la sheegay markaa inuu aaday xuduudda Kenya, uu Kenya aaday. Yani maxaa ku soo waalaya marka horeba haddii aadan awood aad Axmed Madoobe iskaga dhiciso ama aad ku aadda aadan lahayn? Maxaa ku soo waalaya?
Waxaa waaye niyow, magaalada waa soo afjaray. Ciidamada Jubbaland waa ciidamada. Waxaa waayo waa kuwaana ciidamada Jubbaland waayo, waa iska dabaaldegayaan dee. Magaalada waa lagu kala baxa, waa lagu kala baxa magaaladan. Waa kuwaana qaar ka mid ah ciidamada Jubbaland.
Waryo alla yaqaan, war haddii awood Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn uu Axmed Madoobe ku weeraro oo maalintii uu aadaba markaa lasoo jabsanaya, waxbaa baallahayga yaacay, ciidankii ay isdhiibayaan, gacmaha ay kor u taagayaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, ma qanacdid miyaa? Ma ogaatid xaqiiqda miyaa? Ciidan kasta oo aad soo dhisto ama aad soo samayso oo inta ay soo duulaan weerar kusoo qaada Jubbaland oo ka adkaanaya ama ka awood badanaya ma jirto, oo taasi ma dhacayso, waana waxaan weligeed dhici doonin. Markaa in wada hadal iyo si kale waxa lagu yimaada ma sheegin, balse tan uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro mid suuragelaysa ama dhacaysa ma ahan. Si kasta oo markaa xitaa horgallo usoo isticmaalo, Farataag ayaynu ogeyn horgalka hadda wasiirka uu ah oo ayaan hore uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, wixii meesha ka dhaca baynu ogeyn, dagaalkii dhaca baynu ogeyn. Maantana marka waa tan. Xasanoo walaalow, iska naso. Jubbaland ayaad awood u weyday oo markaad u tagtid waxbaa baallahayga yaacay laga yeersiinaya. Haddii marka adoo Jubbalandba soo dhaafi waaye kadibna aad ku hamisid ama aad u bootaysid Puntlandna waan weerarayaa, bal maxaa markaa kuu dambaynaya ama caqligaas muxuu noqonaya? Ilaa hadda Puntland waa aynu ognahay awoodda ay leedahay, argagixisadaas ula dagaalanto iyo meel walbay ka dhacdo iyo awoodda ciidan iyo tirada ciidan iyo xoogga ay leeyihiin ayaa aynu ognahay. Horgalka aad isticmaalaysid ee horgal firdhiyana nin wax meeshii ka qaadi kara ma ahan ama wax kuu samayn karaa. Marka Jubbaland iska naso, niyadda ka saar, meel aad qabsan kartid ma ahan. Waxaa kaaga wanaagsan Jubbaland intaad kusoo mashquulaysid inaad deegaankii adiga Al-Shabaabku maalin walba kaa qabsanayeen ee aad ka soo jeeday, ciidankaaga iyo awooddaada iyo waxaaga inaad halkaa ku celcelisid oo aad dhulkaaga ku xoraysid oo aad dadkaaga argagixisada dhulkaagii iyo dadkaagii haysata inaad uga nadiifisid ayaa kaaga wanaagsan Jubbaland inuu hunguri kaa galo ama aad soo qabsatid. Walaa Xamsaan waxba kaaga qaban karin oo aan meesha aadi karin, walaa adiga, walaa ciidan aad wadatid, walaa horgalkan jananka markaa ah, ninna markaa waxba kama soo samayn karo.
Marka ha ku daalin Puntland iyo Jubbaland, midna hadda waqtigan waxaad ka qaban kartaa habeeraati ma jirto. Ku ducayso in Ilaahay mar kale kusoo celiyay marka Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo aan markaa noolayn, adduunkan ka tegay, ama aan iyagu markaa xil hayn oo meeshan ka tegay. Taa haddaad jaanis ku heshid, waa laga yaabaa horgaladan Daaroodka iyaguna markaa ay kursiga ku fadhiyaan in caqli caqli aad markaa uga shaqaysatid oo aad markaa dhulkooda baabi'isid, qaarna qabsatid, iyagana aad badda ku dartid. Balse sayidka nool Axmed Islaan Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni intay nool yihiin, habarteed bay ka tag dhulkan iyo deegaankan iyo dadkan midna markaa dhibaato ma gaarsiin kartid oo ayaga u jooga oo ilaashanaya. Marka walaalow, ka samir ciyaalkan Soomaaliyeed ee aad baabi'inaysidna, Xasanoo ka jooji. Videogana kuma daahayno. Kolley wixii update kusoo kordhana insha Allah waa arki doonaa. Halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaanna videoga video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordha insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.